Miyaan sii wadaa? Maya. Waqumuu lilaahi qaanitiin ka akhriya aayadda tafsiirkeeda. Is-ilaaliya Soomaaliyay, is-ilaaliya Muslimiinay, is-ilaaliya shirkiga iyo gaalnimada qaabo badan loo dhigahayo ee la xalladaynayo ee la cusbaynayo ee la xawaajiyeynayo ee cusburkii hunuudda la marinayo iska ilaaliya, ha ku gaaloobina. Istaag iyo weynayn qaabka adduunka hadda calamada iyo dadka dhintay iyo kuwa bakhtiyey loogu istaago allaa gooni la ah. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin waquumuu lilaahi qaanitiin. Alqiyaamu waasukuutu waalkhuduucu maca atadalluli alluu khaas u yahay. Caamada waxay sameeyaanee calamada iyo astaanta qaranka iyo ninka dhintay ee janaraalka iyo howlaha loo sameeya aamuska waa diin gaalo. Reer galbeed iyo faranji iyo reer Yurub iyo wax Ilaahay ku kufriye warkood weeye. Waa cibaado khaaso alle uu leeyahay. Laakiin mushkiladu waxaa weye inaad salaadana ku tira iyaaka nacbudu, markaad ka baxdana aad qabriga gasho oo tirada awliya allay adeeg. Mushkila halkaasay ka taaganta. Been baad soo sheegtay marka iyaaka beenta malaa'igtu kir bay ku leedahay af qarmuunayd lena waa lagu ogyahay waxaad waddo waa shirki iyo kufri. Calanka Soomaaliya in loo hogto waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Wax kale iska daa, naqaska aamusa ka warrama. Been baa laydiin sheegayaa moogtahay, anagu laakiin runtaa idiin sheegaya. Wax kale iska daa, calankaas shanta xidigood leh ee buluugga ah haddaad u hogataan muslimnimo tihiin. Run waa in waa runta laysu sheego. Hogashiyaa iska leh? Allah baa iska leh. Marka waxaa weeye iska ilaaliya. Shuruuc gooni uu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, ninka ku khaldama xad la mariyuu leeyahay, xabsi buu leeyahay, wuxuu leeyahay qaaraamaad lagu saarayo. Waa diin madax bannaan. Waquumuu lilaahi qaanitiin, u istaaga Ilaahay idinkoo aamusan ama khushuucsan. Aamusanna waa lagu fasiray lianna aamuska la hoganayo ee qiraada la dhegaysanayo waa cibaado. Ma tahay mise maaha? Calanka in loo aamuso loo hogtana iga jawaaba, warkiinaa la bixin waaye. Imaamkaa salaadda gelaya qur'aan buu akhrinaya, waan hoganaynaa, juuq buu judhuu ma dhahayno. Maxaynu ku jiraa? Aamuskaa muxuu yahay? 2 daqiiqa ha la istaago, naqaska ha loo isku dhejiyo, ha loo aamuso jenaraalkii dhintay, sheekhii geeriyooday, ugaaskii naf baxay. Naqaska maxaad ka leedihiin? Miyaan sii wadaa? Maya. Waqumuu lilaahi qaanitiin ka akhriya aayadda tafsiirkeeda. Is-ilaaliya Soomaaliyay, is-ilaaliya Muslimiinay, is-ilaaliya shirkiga iyo gaalnimada qaabo badan loo dhigahayo ee la xalladaynayo ee la cusbaynayo ee la xawaajiyeynayo ee cusburkii hunuudda la marinayo iska ilaaliya, ha ku gaaloobina. Istaag iyo weynayn qaabka adduunka hadda calamada iyo dadka dhintay iyo kuwa bakhtiyey loogu istaago allaa gooni la ah. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin waquumuu lilaahi qaanitiin. Alqiyaamu waasukuutu waalkhuduucu maca atadalluli alluu khaas u yahay. Caamada waxay sameeyaanee calamada iyo astaanta qaranka iyo ninka dhintay ee janaraalka iyo howlaha loo sameeya aamuska waa diin gaalo. Reer galbeed iyo faranji iyo reer Yurub iyo wax Ilaahay ku kufriye warkood weeye. Waa cibaado khaaso alle uu leeyahay. Marka iska ilaaliya. Baryahan dambe Soomaaliya calankii bay ku waalatay oo 30 sano dowlad la'aan ahaayeen, intay dumeen oo isku ruugeen, qabyaal isku baabi'iyeen oo dagaal sokeeyo dhacay oo la ismalo dooxay oo xinjire fajaas dhacay, bay hadda waxay rabaan dal iyo dibid iyo darfaha adduunka inay ka soo laabtaan oo wuxuun hagaajistaan, gaalnimana Allah ka dhigeen. Kulligood marka way xayraansan yihiin ilaa man raxima rabbuhu, waxay u xayraansan yihiin wuxuun dowladda inay arkaan.
Marka calamadii baa lagu waasho, waa aragteen. Heesta calanka ha la qaado, ha loo istaago, ha la sameeyo. Ka u istaaga iyo ka amrayba waa gaalo mushrikiina wey, iska ilaaliya. Qolya idaacada baryahan wada arkayo, iswaalhayo, difaacayo, ku buuqahayo, asal diineed buusan fahansanayn ba haddee. Wafaaqidu shayi laa yuctiihi walinaau bima fiihi yandax watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Aslu diin baan u fadhiisanin. Muxuu yidhi Raazi, Abu Cabdillaahi Araazi Alashcari, imaamu almutakalimiin bilaa munaasic. Wahaabiya tahay baad ku waalateen. Asagaa sharxay tawxiidka asaga. Ma hiya alcibaada? Waa nihaayat tacdiim buu ihi, nihaayat tacdiim, weynayn meesha ugu dambayso shay oola timaado wey aad u weynayso. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacum walaa yaduruhum wayaquuluuna haulaai shufacauna cinda Allah. Suuratu Yuunus markuu sharxaya fiiriya. Suufiyadu waxay qubuurta ku samayso waa shirkiga Carabta horuu yidhi. Abu Cabdillahi Raazi baa odhanaya fii tafsiiri alkabiir, ka fiiriya. Sheeko wahaabiya ma aha ee waa maxay? Waa sheeko ashaaciro. Abu Xamid Alghazali kitaabkiisa Iljaamu alcawaam can cilmi alkalaam muxuu yidhi? Wa cibaadat almakhluuqi kufrun biijmaaci alsalafi waalkhalaf. Markaasuu sharxay weliba siday cibaadat almakhluuq kufri u tahay. Wma hiya alcibaada cinda Alghazali waalraazi waaljuwayni, bal Ibnu Fawraq, Abulxasan Abu Bakr Maxamed bn Xasan Abu Fawraq muxuu yidhi? Ma hiya alcibaada? Nihaayatu ma yuqdaru calayhi min alkhuduuci waltacdiim. Waxa u weynaynta u sarraysa iyo shay loo khuduuco ama laisu bahaanbihiyo ama la weynayo la timaado wey. Calaa-udiin Samarqandi Alxanafi kitaabkiisa Miisaan alusuul muxuu yidhi? Fain kaana hada tacdiimu lilahi fahuwa cibaadatun lilah, wain kaana ligayrihi fahuwa shirkun. Haddii Ilaahay ay u tahay laakiin biariiqin hayri mashruuc fahuwa bidcatun. Alcibaada albidciya walcibaada alshirkiya walcibaada asuniya wadaadka Xanafiga ku kala saaray. Nihaayatu maa yuqdaru calayhi min tacdiimin wakhuduuc. Fain kaanat liman yastaxiqu fahiya cibaadat lilah, fain kaanat liman yastaxiqu bigayri amrihi fahiya cibaadat bidciya. Cibaada bidciya, cibaada suniya maxaa u dhexeeya? Mid walba Ilah baa loola yimaadaa. Midna waa biamri illaahi subxaanahu wa tacaala, midna waa bigayri amrihi. Amaa marka la marayo cibaadatu gayr illaahi biamri iman mayso, lianna cibaada shirkiya cibaada sharciya layskuma khaldo. Wuxuu yidhi waa nihaayatu maa yuqdiru calayhi liman laa yastaxiq faqad, nihaayatu maa yuqdiru calayhi min altacdiim liman laa yastaxiq. Calanku marka inaad u joogsataan ood naqasku isku dhejisaan ood aamustaan oo indhaha isdaba dhigtaan miyuu mutaa? Nihaayatu maa yuqdiru calayhi min altacdiim weeye waalkhuduuc curfan wa luqatan wa sharcan, sidaas weeye. Ma mutaa mase ma muto? Geed jamaadaadkan maradan babanaysee karinkan aad soo waxayseen idinku aad waxayseen, miyaa in loo istaago oo naqaska la iskugu dhejiyo oo la aamuso, indhaha la isdaba dhigo, kii dhaqaaqana la ganaaxo? Hadda goor baa idinka sheegay in laygu xidhay Qoryoole anoo joog aba hadda ku noqon maya hawsha ayadee. Iska ilaaliya hawsha ayada. Waquumuu lilaahi qaanitiin, war baa ku jira hadda, laakiin waqtigeedi ma hayo. Faida qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala Ilahi wuxuu odhanayaa: hada baynii wa bayna cabdii. Iyaaka nacbudu, addoon maxaa laga rabaa? Ilahay keliga inuu caabudo. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahayna waxaa laga rabaa caabidka inuu kaalmeeyo oo caawiyo oo wax taro. Isticaana iyo khawth iyo gargaar iyo guul Allay ku xidhan tahay. Walicabdi maa sa'al, tan weeye marka addoonkaygu wuxuu weydiistay buu leeyahay. Oo waa maxay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka alla wadaan ku caabudaynaa, waxaana kaa dalbaynaa aan kaa doonayna inaad Ilaahuna gargaarto, na garab qabato. Waa idin yeelay wey haddaad toostaan oo cibaado dhaba aad la timaadaan. Laakiin mushkiladu waxaa weye inaad salaadana ku tira iyaaka nacbudu, markaad ka baxdana aad qabriga gasho oo tirada awliya Allay adeeg. Mushkila halkaasay ka taaganta.
Been baad soo sheegtay marka iyaaka beenta malaa'igtu kir bay ku leedahay af qarmuunayd lena waa lagu ogyahay waxaad waddo. Iyaaka nacbud, allow keliga annaan ku caabudin. Macmuulka in laga hormariyo caamilkiisa maxaadna tidhaahdeen markaad meelaha carabida laqbaynayseen? Xasri iyo qasri buu faa'iideeyaa. Nacbudu soo ficilkii ma aha. Iyaaka muxuu yahay? Waa mafcuul la hormariyey, xaggee la geeyey? Oo munfasila horaa la geeyey. Iyaaka nacbud, keligaa unbaan unbaa wey, unbaa bay ka dhiganta. Axad kale onu caabudayna ma jiro, adigaan ku caabud. Ma hiya alcibaada? Alcibaada waa nihaayatu maa yuqdaru calayhi min alkhuduuci waاtadalluli, fain kaana lilahi fahuwa tawxiidun, wain kaana ligayrihi fahuwa shirkun wa kufrun. Isbihaanbihin meesha u dambaysood la timaada weeye axad aad oola timaado. Axadka hadduu alla yahayna waa tawxiid iyo iimaan, hadduu Ilaahay khayrkii yahayna waa shirki iyo kufri. Calanka Soomaaliya in loo hogto waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Wax kale iska daa, naqaska aamusa ka warrama. Been baa laydiin sheegayaa moogtahay, anagu laakiin runtaa idiin sheegaya. Wax kale iska daa, calankaas shanta xidigood leh ee buluugga ah haddaad u hogataan muslimnimo tihiin. Run waa in waa runta laysu sheego. Hogashiyaa iska leh? Allah baa iska leh. Isagoo maalin la dejiyey Qoryooley 86da anoo socda intaan maray waa laygu xidha. Xilliyo waxaa la jira marka la waxayna haddaad istaagi weydo hilfaha laysu qaadayo. Annagoo xero ordaynoo tafsiir meeluu ka socday ku ordayna ayaa wixii naga raacay alla ogyahay. Marka waxaa weeye iska ilaaliya. Shuruuc gooni uu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, ninka ku khaldama xad la mariyuu leeyahay, xabsi buu leeyahay, wuxuu leeyahay qaaraamaad lagu saarayo. Waa diin madax bannaan oo diinulkufri wataaquut ah, diinu dimuqraatiya ah. Haddaad u hogataan ood u foorarsataan sida alle loogu hogto, hee diinka bannaanka ka tin. Iska ogaada, iska ilaali. Iyaaka nacbudu faham bay kaaga baahan tahay. Iyaaka nacbudu faham bay kaaga baahan tahay. In usbuuc la akhriyey iyada aayadda kaliya la fasiray kaaga baahan tahay. Qolyaha reer Dhagax Buur, qolyaha garanaya bidixeeda fadhiye, Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye dheen tafsiir noo bilow. Bismi illaahi araxmaan araxiim markuu 50 cashir ka galay iskaga dareereen, iskaga tageen. Bismi illaahi araxmaan 50 cashir, 50 fadhi ee geeloodu iyo cobole iska aadeen iyo falfal iyo halkaa u kala dhaqaaqay lagu kala tag. Waxaa weeye aayad walba macnahay xumbaarsan tahay waa culus yahay. Faham, diintu faham bay u baahan tahay. Sayidina Cali wuxuu yidhi ma aha diinku kitaabo badan la xambaaree, waa faham qalbiga Ilaahay kuu geliyo ood fahanto. Indhahan aad taagaysa wax badan ma taraan, laakiin wax lagu arko xaqa lagu arkay u baahan yihiin, baatilka lagaga leexdo. Qanjir meeshaa ku wareegaya weye midka khamrada ku cabaayay iyo adugu maxaa isdoonaysaa haddana indhaha xaqa aadan ku arkayn? Ayib, waxba hadda ayaana kusii mashquulin, xilli kaloon baan jaanis weli doonaayo aan fiqigayga wato.